Cabdiyo wayaaba Cabdiyo.
Waxaa lagu sheegay kaniisadihii inuu maalgeliyey. Waxaa lagu sheegay dadkii ka barakacay Jigjiga iyo gobolka Soomaalida ee qoomiyadaha kale ah in la maalgeliyey. Waxaa lagu sheegay
Wayaaba Cabdiyo, wayaaba Cabdiyo.
Waxaynu cid ku marti qaadayno, waxaynu cid uga martinahay ma aha. Gobolkan innagaa iskale, dastuurkaa qorahaya, xaq baynu u leenahay, mid sharci, mid bini aadamnimaan u leenahay. Sidaa daraaddeed, dhalinyaro idinkaa u ah, waa inaynu ka tashanno maxaa inoo dan ah innagu. Intee la gobolkeen noqon doonaa meel loo sahay doonto oo la yidhaaho eg shalay waxaynu la soconnaa wixii la samaynhayay.
Wayaaba Cabdiyo.
Xaguu ka bilaabay? Maalkii horse muxuu xidhay? Qabaase oo golo dhexa ahaa iyo Kifaax oo golo dhexa ahaa. Maxaa ku xigay? Guuleedow Cali iyo Cabdixakiim Cigaal.
Wayaaba Cabdiyo, wayaaba Cabdiyo.
Walaa janan baanaan uga hebaysanaynin, walaa korneyl baanaan uga hebaysanin, walaa ra-iisul wasaarahan uga hebaysanin. This is our rights. Cidaan uga hebaysanaynaay ma jirto. Waxaa nasiib darraa haddana, war shalay markuu TPLF waddanka haysata, kuwii annaga nagu eedeynhayey waa nabaddiid ee qoraal ku samaynhayay ee shirarka ka sheegahayay ee nagu aflagadeynayay, yaa maanta waxay leeyihiin TPLF baa lala soo shaqaynhayay. Waa the same people annaga nagu haystay. Taa lagama aqbali doono. TPLF la soo shaqaynhayeen.
Wayaaba Cabdiyo, wayaaba Cabdiyo.
We are saying today, we said yesterday. Ama hala dhaho lala soo shaqeyn, lala soo shaqeyn. Marka waxaan kusoo gunaanidi lahaa, cid aynu uga heebaysanaynay ma jirto. Waa innaga xuquuqdeennii aan taa ku talagalla. Waad mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.